Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin iyo si walba oo aad noola socotaanba, halkani waa Camuud TV, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dowladaha Turkiga iyo Armenia oo wada hadal dhex maray kadib muddo tobanaan sano ah. Doomo iyo maraakiib ay leeyihiin muwaadiniin u dhashay ee dalkaasi Ruushka ayaa lagu qabtay waddanka Talyaaniga. Dowladaha Bakistan iyo Hindiya ayuu ka dhex taagan yahay khilaaf kadib markii uu gantaal ka soo fakaday dowladdaasi Hindiya. Haddaba qodobadan iyo qodobo kaloo lamidaba u diyaargarooba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut ayaa sheegay inuu wada hadallo wax ku oola la yeeshay dhiggiisa Armenia Ararat Mirzoyan Sabtidii lasoo dhaafay, isagoo markaasi sheegay ama isku dayaya inay markaa dib u hagaajiyaan xidhiidhka ka dhexeeya tobanaan sano oo cadaawad ah. Kulankan ayaa ka dhacay madal diblomaasiyadeed oo ku taal Antaliya, xeebta koonfureed ee Turkiga. Haddaba Ankara wax xidhiidh diblomaasiyadeed lama aysan lahayn Armenia tan iyo 1990-meeyadii, laakiin waxay wada hadal la yeesheen bishii Janaayo, iskudaygii ugu horreeyey ee lagu soo celinayo xiriirkii tan iyo heshiiskii nabadeed ee 2009-kii, kaasi oo aan weligii la ansixinin. Kulanka Sabtidii ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee markaasi ay wada fadhiistaan wasiirada arrimaha dibadda ee labadan dal tan iyo 2009-kii. Haddaba maruu saxaafadda la hadlayay ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu inay markaa dadaal ugu jiraan wada hadallo lagu ilaalinayo xasiloonida iyo nabadda gobolka. Labada dal ayaa isku khilaafsan qodobo dhowr ah, kuwaasi oo ay ugu horreeyaan 1.5 milyan oo qof oo Armeniyiin ah, kaasi oo ay Armeniya sheegtay inay 1915-kii dishay boqortooyadii Cusmaaniyiinta ka hor dowladdan casriga ee Turkiga. Armeniya ayaa sheegtay in dilkii 1915-kii uu ahaa xasuuq, halka Turkigu uu aqbalay in Armeniyiin badan oo ku noolaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta lagu dilay isku horimaadyo ay la galeen ciidamadii Cusmaaniyiinta intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee adduunka. Balse Turkiga ayaa ku dooday islamarkaana gaashaanka u daruuray qaabka ay markaa Armeniya u dhigayso inuu u dhacay dilalkaasi iyo weliba cadadka tirada ay sheeganayso in laga dilay Armeniya, kaasi oo markaa dowladda Turkigu ay ku tilmaantay dagaalkani inuu ahaa mid u dhexeeyey ee isku horimaadyo, kuwaasi oo ay ku dagaalamayeen dowladdii Cusmaaniyiinta iyo ciidamo Armeniyan ah. Labada dal waxay sheegeen in wadahadaladii Janaayo ay ahaayeen kuwo wax soo saar leh, taasoo sare u qaadaysa rajada laga qabo xiriirkii in dib loo soo celiyo islamarkaasina la furo xuduudahaasi. Xiisado kale ayaa qarxay intii lagu guda jiray dagaalkii 2020-ka ee ka dhacay gobolkaasi Nagorno-Karabakh, kaasi oo u dhexeeyey dowladaha Azerbaijan iyo weliba Armenia, taas oo uu Turkigu ku eedeeyey dowladda Armenia inay qabsatay islamarkaana ay kusoo duushay dhul ay leedahay Azerbaijan, taasi oo ka dhigan inuu Turkigu si toosa ula saftay dowladda Azerbaijan ilaa dhammaadkii dagaalka. Geesta kale, dowladaha Hindiya iyo Pakistan ayuu ka dhex taagan yahay khilaaf kadib markii uu gantaal ka soo fakaday, sida ay sheegeen dowladdaasi Hindiya. Bakistan ayaa walaac ka muujisay gantaal si khaldan uga soo baxay dowladda Indiya islamarkaana ku dhacay deegaan cidla ah, kaasi oo 500 oo kilomitir u jira magaalada caasimadda ee Islaamabad ee dalkaasi Bakistan. Dhanka kale, xukuumadda Indiya ayaa ka cudur daaratay arrinkan, iyadoo sheegtay gantaalkani inuu si khaldan farahooda uga soo baxay xilli lagu guda jiray farsamayntiisa. Bakistan ayaa arrinkan ku tilmaantay daandaansi dagaal oo xukuumadda New Delhi ay ku daandaansanayso dalka Bakistan. Inkasta oo halista gantaalkani ay ahayd mid aad u baaxad weyn, haddana ma jiraan khasaare ka dhashay, sida ay caddeeyeen labada dhinacba. Ciidamada dalka Bakistan ayaa heegan buuxa la geliyey kadib dhacdadani dalkaasi ka dhacday. Bakistan ayaa Sabtidii dalbatay in baadhitaan wadajir ah lagu sameeyo gantaalkan ay Hindiya sheegtay inay si lama filaan ah uga soo riday dalkeeda, iyadoo diiday go'aanka Delhi ee ah in baadhitaan gudaha lagu sameeyo dhacdadan, waxayna beesha caalamka ugu baaqday inay doorkooda ka ciyaaraan. Haddaba bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan ayaa lagu sheegay inaan arrintan si fudud aan lagu xallin karin, islamarkaana ayna silaba Bakistan u aqbalaynin sharaxaadda ay bixiyeen mas-uuliyiinta Hindiya, taasi oo ku aadanayd inuu gantaalkani ahaa mid si lama filaan ah ama accident ah uga soo baxay gacantooda xilli lagu guda jiray hagaajinta iyo dayactirka gantaalkaasi. Haddaba cabsida u weyn ee markaa laga qabo dagaal dhex mara Hindiya iyo Pakistan ayaa waxay ku salaysan tahay in ay labada dalba haystaan hubka loo yaqaano nukliyeerka, kaasi oo si daran wax u gumaada, islamarkaana laga yaabo haddii uu dagaalku sii xumaado inay adeegsadaan labadaasi dal, kaasi oo caalamka intiisa kale saameyn ku yeelan karaa.
Dowladda Masar ayaa soo rogtay bayaan ay ku sheegtay in dalkeeda aan haba yaraatee laga dhoofin doonin saliidda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee cunnada. Qaahira ayaa sheegtay inay ka hortagayso saameynta ka dhalatay dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo sababay inuu sare kac weyn ku yimaado guud ahaan qiimaha maciishada qaybaheeda kala duwan, taasi oo gabaabsi noqotay muddooyinkii u dambeeyey intii uu bilowday dagaalka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo weliba Ukraine. Haddaba Masar ayaa ka mid ah wadamada Afrika ee sida tooska ugu xidhan maciishada uga timaada dalalka Ruushka iyo Ukraine, taasi oo sababtay cabsida weyn ee soo food saartay kadib dagaalka muddada kooban socday iyo isbeddelka qiimaha maciishada. Dhinaca kale, booliska Talyaaniga ayaa qabtay hanti isugu jira doomo iyo maraakiib oo ay leeyihiin muwaadiniin u dhashay dalkaasi Ruushka. Booliska Talyaaniga ayaa la wareegay markab nooca loo yaqaano super yacht-ka ah oo uu lahaa maalqabeenka Ruushka u dhashay ee Andrei. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa Sabtidii sheegay dhowr maalmood kadib markii ganacsadahan la geliyey liiska cunaqabateynta Midowga Yurub kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine. Sidoo kale toddobaadkii hore waxa ay booliska Talyaanigu qabteen guryo villa ah iyo sidoo kale doonyo qiimahoodu dhan yahay 143 milyan oo euro, una dhiganta 156 milyan oo dollarka Mareykanka ah, oo laga keenay shan qof oo caan ah, kuwaasi oo markaa la geliyey liiska cunaqabateynta. Howlgallada boolisku waxay qayb ka ahaayeen olole ay wadamada reer galbeedku ku doonayeen inay ku ciqaabaan maalqabeennada Ruushka ee la xiriirinayo inay u dhow yihiin madaxweyne Putin. Haddaba daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa war waxaanu idinka haynay caalamka qaybihiisa kala duwan. Tan iyo intaynu warkan warkiisa xiga dib hawada u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.